Taliskii Hamba Harti magacaa maxaan ugu bixiyey? Dad badan bay weydiinaya, maxaad Hamba Harti u tiray? Maaha militariga u quraataa, taliska Somaliland baa Hamba Hartiya. Shalay waxay daawanayseen Sacad Cali Shire oo idiin sheegaya dhaqaalihii waddadaa ka baxayey iyo kii waddada cad ka baxayey iyo kii Baydhaba tegayey iyo kii Soomaali tegayey iyo kii Garoowe tegayey iyo kii dekeda ka soo degayey iyo kii galbeedka, intuba inuu Harti raacay. Dagaalkii rabbaaniga ahaa ee Hartiya malaa'igtu wada dagaalamaysay, sidaan anigu u arko, taliskaasi waa Hamba Harti. Dhaqaalaha soo hadhay ee ay meesha la fadhiyaan waa hambadii Hartiyeed. Talada Muuse Biixi uu la fadhiyaana waa intuu Harti uga tegey ee calanka halkaa taagayna yidhahdeen halkaas oo dhaafi mayno. Ciidanna waa intuu Harti uga tegey, awoodina waa intay Harti uga tegeen. Haddaad maqlaysaa, dowladnimana waa intay Harti uga tegeen, ictiraafna waa intuu Harti uga tegey inuu dhintay markaa. Wahada xaqullah xaqu daayimullah ayaa arkaysaan dhul iyo dad iyo deegaan, dad iyo midnimana waa siduu Harti uga tegey. Horta anigu saaka Somaliland odhan maaye, Hamba Hartiland weeye waxa meesha fadhiya. Waa hambadii Hartida, Hartiga iyo raq iyo mayd dhintay oo ina Ciro uu bamgaraynayo iyo guddida beelweynta Garxajis iyo beesha damaca kursigu. Wax kaloo meesha loo fadhiyaa ma jirto. Carruurtii reer Boramana 300 300 iyo 200 200 ayaa waxa weeye dee loo xidhxidhaya oo kolba 370 jeelasha looga samaysta. Haddaad maqlaysaa, ayga aygu dhalayna isagoo wax dhirbaaxaya arkayse. Aydu waa isku qaylo, aydu alkilaab sawt waaxid, ximaarada iyo dameeraduna waa sawt waaxid. Ilaahay agtiisana waxaa loogu necab yahay dhawaaqa dameerada, waana waa xayawaanka ugu doqonsanna weeye. Haddaba ilma Cabdi Dameer oo caqliyari iyo feedhe waaweyni sho weriyayaashan unbay ugu galaan xafiiska, waxay kaga siiyaan bab weriyaa joogso, weriyaa joogso, joogso. Dadka abuse-ka lagu sameeyo ee la abuse gareeya waxay abuse gareeyaan markay weynaadaan dadka kale. Nin dumarka u daran haddaad aragto, hooyadii ama gabadhayna reerka ugu weyn baa disha. Waa culimmada taariikhda halkan ku qoran, domestic violence marka la baarayo. Carruuraha yaraanta lagu dayriyo, naxariista laga ilaaliyana, markay weynaadaan naxariista laga ilaaliya. Yar ninkan aabbahood Biixi, odayga halkaa fadhiyayna Xuseen Ganiya Morgan baa soo abuse gareeyey, isna kuwiisiibuu ku tallaalay, waa kuwaa matalaya. Dharbaaxadii lala dhacayay Ganiya Morgan kala barteenubuu isna quraarada la taagan yihi. Haddaba maqlaysaa, dhirbaaxadii taliskii Jaalle Maxamed Siyaad Barre siduu u galaayey, ilaa dadkan kale waa caadiye, ayay saskii ay ka qaadeen bay waxa ku dhacay waxa loo yaqaano domestic violence psychologically. Markaa dadkan iminka cararaya aabbayaashood baa lasoo dhibay. Aabbayaashoodna waa kuwan xiniyaha dadka carruurtii dadka ka guranaya, waa kuwan jeelasha ku yaacaya, waa kuwan dadkii dhirbaaxaya, waa kuwan wax akhlaaq daraa iyo edeb daraa ku kacaya oo aan awood iyo bays iyo talo iyo midna aan ku salaysnayn. Ninka isaga iyo aabihiiba ay ka soo carareen Raxmo Yar iyo Gooja Cadde, waxay gacanta ku hayaana ay tahay Hamba Harti ka tegey. Ayaa intay xafiisyada galaan ayay gurtaan, intuu galo ayuu soo jejebiyaa, isna cadhow bartaa la fadhiya, quraaraduu sitaa, wash habeenkii intuu farshada ka cabu dadka la soo dhaca, aabbaha iyo hooyada, aabbaha iyo hooyada. Yaryarkiisana suuqay galaan. Kilaabtu isku sibay u ciyaysaa, dameeruhuna isku sibay u ciyayaan. Ilma Cabdi Dameer camalkana waxay ka keeneen taliskii Siyaad Barre siduu u galay oo layskuma jiray. Juun baanu nay, xaafadaa Juun aad buu u dhibi jiray talisku, waana waxa deegaanka loogu baroorta badan yahay. Dee xaafaddii bay dib ugula soo noqdeen, wax kaloo jiraa ma jiro. Weliba qolada Nuux Ismaaciilka la yidhahda iyagu waaba digadaba bugdam gig jugdam gig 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 gig. Xaggeenna qori yar baabay kala baqdaano, 13 meyd ay qaadanayaan. Xagga Nuux Ismaaciilka xaggeena waaba laysku yareerariidaayey. Xaggan qolada Nuux Ismaaciilka way ka ilma dhaleeno, iyagu habeenkii bay jug jag jig jig jug dam. Haddaa maqlaysaa dhug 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 dhug, alla oofta xataa ma odhan karaa.
Ila dad baa idhahda oofte oo odaygan iyo carruurtii iyo caydhan uu magaalada kusoo daayey. Waa saaqidkan iyo saaqidaduu dhaluu suuqa kusoo daayey. Waa odaygan cawjada sita iyo dadku dhalee cawjada suuqa lagu soo daayey. Waa dabaajiir. Habeenna Canada ha u ordaan, habeenna Jabuuti ha ka soo baxsadaan, habeenna China solar ha u doontaan, habeenna afarta weriye ha bureeyaan. Jug jug show nimankiina wada aamusan. Haddaa qalaysaa weriye dhexdhexaada haddaad maqasho, show waa weriye dhaba dhexda laga tumay oo lafdhabarta laga qaraacay oo la dhirbaaxay oo dhabanadu casaaday. Show weriyadan camanada wada kuuskuusani waxaa lagaga siiyaa un bab way bararsantihidiin. Show wax la arki weydeen. War maxaa cadaaladda uga hadli weydeen? War maxaa badda la iibsanaya uga hadli weydeen? War maxaa carruurta diinta ka baxaysa uga hadli weydeen? War maxaa dalka baabay uga hadli weydeen? Shawa dad un luuqa lala gelayo jug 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 jug. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa saa waxu gelaya weliba waa hambaharti iyo shinidii caydha ahayd ee Bacadar, carruurtii Cadar dhashay, odaygii waanlaa ee halkan fadhiyeyna Cadar iyo carruurtiis waa Bacadar, waa caydhii Bacadar. Waxaa suuqa lagu soo daayey waa dib jirkaa iminkay dhegaysanayay carruurtiisa dhammaantood halkan ay fadhiyaan. Waa dabaajiirtiina waxa suuqa lagu soo daayey. Dabaajiirtiinaas waxa suuqa lagu soo daayey shinni caydhaatiin. Maantana Somaliland ma hoos fadhidaane, hambaharti baa hoos fadhidaan. Dhaqaalaha Somaliland ee meesha yaalla waa hambaharti. Ciidanka iyo awoodda wax lagu dhirbaaxaya waa hambaharti. Haddaba maqlaysaa, dad qaaqaawan baa tiina, maxaa idin dhirbaaxaysaa? Ilaah iyo hartibaa idin dhirbaaxay oo ciidankii soo dhirbaaxay oo qarankii dhirbaaxay oo aabbahaa dhirbaaxay. War halka ay dhirbaaxadu kaaga timi iyo xiniyahaad sheeganaysaa? Biixi aabihiina geel baa laga dareersaday, adiguna 21 dhuumood la aabbaha laga dareersaday. Adna maxaad sugaysaa? Ma inta yaray gurigaad ku xaday ee xaaraan tahay inay yari usoo daato? Waa maxay maxaanaa ku hanjabaysaan ilma Biixo? Qoyskan akhlaaqda iyo eedaabta iyo rabaayadaba ka dhintayow, waxaan aad la boodboodaysaan maxay tahay? Ila waxa dadweynihiis weydiinaye. Waxa aad la boodboodaysaan, su-aasha la is weydiinaya, dadkuba is wada weydiinaya, waxa weeye caa'iladan caa'ila badaala ee Bacadar halkan fadhiya, war maxaa ku ordaysaan dadka ku laynaysaa? War maxaa la meeraysanaysaan? Arsaaqadaan aabihiin idin siin iyo dhexalaan aabihiin idin siinin cawjada iyo tuugnimada ula socotaan. War maxaa daydaynimada iyo saaqidnimada iyo domestic violencega iyo abuuska aabihiin iyo awowgiin ku dhacay caruuraha kale ula tegaysaan iyo masaakiinta meelaha viewgiiska kamaradaha erar ka duuduubanaya guryaha ugu gelaysaan? Jug jug Horn Cable, jug jug MMTV, jug jug ina Galayr, jug jug show Khaali Foodhaaro. Wadna jug baa kugu maqan. Waxaad la hadli weydad Musabixi uga hadli weyday, jug baa idinku wada maqan. Show weriye dhexdhexaad ah, weriye dhexdhexaadi ma jirta, waa weriye dhabarka laga jabiyey. Mid kastoo halkaa fadhiya dhug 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 dhugtay ka qaraaceen dameeradii bartan fadhiyey. Adduunkana waxa ugu daran markuu dameer dadka budhaynayo. Dameerkiina Biixiyo dadkuu dhalay markay dad budhaynayaan baa dunida waa talka ugu liidataba weye, waa darajo halkii ugu hooseysay. Horta qoyska dee luuqadana yaqaanaano waa dad dabaajiiroo luuqadana lagula hadlaa. Qoyskaasi waa iyagu, waa qoyskii caylabadaala wey. Haddaba maqlaysaa, tayarina waa sidaasoo agaasimayaashay cusbitaalka ku xagxagataa. Asli ina Gacma Dheera waa fadare oo waa ka Hodan qaba. Hodantu ma fadhiisato, xamaala talxada ma dheertay ku iibisaa cusbitaalka. Way wada maqlayaan, way dhegaysanayaan. Bacadar islaantiisa Abulahab xamaalatalxadab halkan ma dheertay iibisaa oo dadka gubtay iyo waxbay tirahdaa skiino Brazil baa loo diraa. Intay tallaagada ku gurto ayaa carruur dadka dhintay, dumarka dhalaya cusbitaalka qaybta umushay haysataay oo madheertay gurataa. Meeyarka hooyadii madheerta ka iibac mushtaraynaysa ay idinku leedihiin magaalada dadka kuma soo cunayo. Waa dad qalatadii boholaa xagagan. Waxaan idin helay dowladda Somalilandna saaka waa hambaharti. Beerkaa dhulka lagu hayaa, waa la gaajoonaya. Hooyadiibaa 6da subaxnimo ka lahdaa, xaabaday ku gurta roodhida, roodi, moofada ciidanka duubcasta oo dhan bay quraacdii qadada u samaysaa. Mashruuc bay tiri. Waxay maydhaa go'yaasha, laundry bay ka dhex furatay cusbitaalka. Inanteeda Asliya iyadaa ka wada shaqeeya. Waxay tiri mashruuc iyo qandaraas bay tiri, ma qajilaan. Marka dadkani waa dabaajir laydinku soo daayey. Al akhasaw nnaas weeye, waa caa'ilad akhasaw nnaasa, Soomaali oo dhanna taqaanoo macruufa. Waa caa'ila badaala Ilaahay dadka lagu itixaamay weeye. Caa'ilad dhimatay baa tii, caa'ilad dhimatay oo akhasaw naasa ayaa tihidiin. Bacdar iyo waxaa halkaa fadhiya dabaajir dadka lagu soo daayay baa tii.
Oo cawjada sitaa. Horta idinku kuwaasaa tihin, kuwa ayaa idinku tihin. Ebo iga cilmi badan dadkaa maamulaysa, anoo saa idin yaqaanaa, iga cilmi badan. Yarka hooyadii madheerta ka ganacsato, inantooduna agaasimayaasha iyo dawooyinka iyo cusbitaalka iyo shiliishka ku iibis iyo bandageka ee dheecaanada iyo waxay tiri, muxuu ahaaye, cusbitaalka dawooyinka iyo waxaasaan kaydinaya. Maxaa la yidhaahdaa luqadda afka Ingiriisiga ama afka Soomaaliga? Maxay ahayd? Daryeelidda xashiishka, irbadaha aidiska iyo waxyaalaha ayay jijibisaa. Mishiin yar bay soo qaadato, halkan cusbitaalka la fadhidaa. Agaasimuhu hadduu la hadla asli way ku boodaa. Hodan iyo ina Gacmo Dheere xaaraan bay daldalayaan. Waa qoys xaaraanta, saaqidnimada, dibjirnimada iyo dhex orodka. Markuu Siiraanye majeeranaya hala yaabina, waayo islaantiisu waa xamaalatalxadaba, waa taaxaabada ciidanka duubcas daaqadada ugu karinaysaa. Inankiisuna waa dibjirka cawjadaha sitee kolba xafiisu dhacaya ee dharbaaxada la wareegaya. Haddaba maqlaysaa, yarkaa Mahad baa loogu qaatayoo tamaandhadaa buu iibiyaaba. Yarkaa iska jaasayay ee arooska halkaa ka jaasjaasaya, ciyaala baadhiga, ciyaala karoonka, kaasaabaa loogu qaatay. Waa ka saxaaradaha caanaha xaaraantee geela hotel Guuleed ku ag iibiya. Tamaandhada MBC na waa kay meesha suuqa ku iibiya. Riigagana dadka uu ka qotaa, qaybta beeraha iyo mashaariicda iyo intaasuu ku dhex jiraa. Kaasaaba loogu qaatay. Carruurtiisa Mahad baa ugu nadiifsan. Mahadna tamaandho xaaraan uu iibiyaa, yaanyo xaaraan uu iibiyaa, sariibadleyda ayuu qandaraas dee ku qaatay iyo dhowr boqol halaad oo geel oo xaaraana oo bartana la fadhiyo. Ina Gacmo Dheerana halkaasuu deganyo, halkan yare dhulkan xaaraantu ootu yidhi madaxtooye waan ka samaynaya, fooqa yare koonaha ku xiga ayaa Hodan iyo ina Gacmo Dheerana ku jira. Waa shufto, waa tuugo, waa moryaan, moryaan is uruursatay weeye caylada ilma Biixi. Dowladda Somaliland ee u dhiibateenna hamba hartibay daydiin hayaan. Baad baa iyagii laga soo qaaday, dhabarkaa laga soo qaraacay. Gooja Cadduu yidhi waan tegayo, intuu halkaa isku soo sawiray oog dusheediiyo Caynabo. Caawana waa kaa ciyaalka Hargeysa ku laynaya. Iyagii isaga iyo aabihiina waxay ka yimaadeen 130 gaadi oo Lixle iyo Koodbursiyaad barra kala hadheen oo rag kala hadhay. Ragna waa xiniye, ragna waa xiniye dabadood. Qoyska ilma Biixi waa xiniye dabadood. Ninkii nuglaa ee hubka lagala hadhay iyo inankiisii nuglaa, waar ma gacanta dhirbaaxada ma sida dumarkaa wax dhirbaaxdaa? Intaa soo xinaysataan ba ciyaalka yaryar ugu tegaysaan xafiisyada miya? Miyaydaan ahayn dadkii lasoo qaawiyey? Mataliska hamba harti ee meesha lala dul fadhiyaa dadka ku laynaysaa? Dabaajir iyo is uruursatay, waar markaasaa dadka ku laynaysaa. Waryaane, qoyskan ilmo dhuuma badane ee dhuumaha lagala soo hadhay ee la soo eryaday ee dhabar macaan ee iyagiyo intii la socotayba ay asqowday, yaa u hanjabaysaan? Yaa dilaysaan? Meesha laysku dilo waa taa ka soo yaacdeene. Dadkan inanka yiri qori ma sito, carruurtana laynaysaan iyo dadkana xidhxidhaysaan, qoryo ma sitee. Dadkiinana khasunaaski yaa dishaan? Halkee lagu aasaa dadka dishaan? Miciyaalka xafiisyada fadhiya ee dhexda ka xidhan ee wariyayaasha, wariya dhexdhexaada haddaa maqashaana waa la tumay dhammaantood. Xasan Galaydh, Khaalid Foodhadhi, ee Horn Cable, Saab TV, hebel kale, halkaa kusoo qoray wariyayaasha oo dhan. Mid kastoo dhexdhexaada haddaad aragto dhirbaaxa ku maqan, jug jug jug. Reerkii Siyaad Barriya gaani soo abuse gareeyay baa dadkii sii abuse garaynaya. Dadkii shalay tole hambadii Harti ka soo hadhay ee soo baxsatay ee Jigjiga yar soo gashay, dowladdu dee buurta kala jeexan maayo. Haddaad dagaal doonaysaan horta hubkiini doonta.